4ta Abriil waxa ay ku beegan tahay maalinta wacyigelinta khatarta miinada, taasoo ay haraadigeeda maalin walba waxyeelaysa bani'aadamka. Waxaa jira dhibaatooyin ka dhasha walxaha qarxa ee daadsan goobaha lagu dagaalamay xilliyadii dagaalada, oo isugu jira kuwo la riday oo aan qarxin iyo kuwo iyagoon la qarxin looga tagay goobihii dagaalka, waxayna keenaan inay ku qarxaan dad iyo duunyo labaduba, dhimasho iyo dhaawac oo sababa naafanimo. Intuba waxaa laga dhaxlaa waxyaabaha khatarta keena oo u badan waxyaabaha qarxa. Iyadoo taasi ay jirto ayaa maalintan caalamiga ah ee loo astaameeyey xuska ciribtirka walxaha qarxa laga xusay magaalada Baydhabo, iyadoo ay soo qabanqaabisay munaasabadani Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka ee ka shaqeeya miinada oo lagu magacaabo Ibraahim Xuseen Xasan ayaa ka hadlay khatarta ay leedahay miinada.
Madan ha ku qaada Baydhabo qarxayaalka kadhiyaay ashirka ku baradi oo kawaanka kadhiyaay oo tir jeega ka jartay oo Baydhabo dadka u masaakinte oo hani qufla suubiyaay tumaali hani kawaanleyti laga dhamaay asharo ku bartan, baabuurta Dahabshiil laga qaryaay asharo ku bartan. Ini asharo laku barada oo la saasuusi dhibsho la ogaada yani niisu kooye ma isu kooye marne hal nisu kooye hashalta way mee may eed eed kama hadnagay ahyaalka Baydhabo ka sugan i ardheen marne awlaadiyo i odayaalsho dadka weynaa Baydhabo ka sugan eedan ka mahadnagaan. Hadda ma Ilaahay mahadise Baydhabo nibada taal, nibada Baydhabo taalana ma sheenay ahyaalka sheenay.
Dhinaca kale, waxaa hadallo kooban oo ku aadan xuska maalintani goobta ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdirasaaq Cabdi Aadan, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay soo wargeliyaan waxyaabihii ay u arkaan khatar.
Marka khatarta miinada seelunku badbaado karo ini wal isweydii lis xasuusiy ogdiin magaaladan qaraxi badan ku dhii maalin walba tiimkan booliiska oo DOD da howlo badan haayaan. Marka sidii bulshadii lan xasuusii fadi iniya jarta wal qaraxa ama wal nooc kale ada kasa waayta meel la xiriirasa ini ada jarta la ogaada tan la fadaw oo lis xasuusiya. Marka insha Allahu marka wayba rajeena lambalanka kale ini deersii walaagi bir'e ada faham waaytoba booliiska inkuweer booliiska yood la dadsho kale oo macnaha tiimkii inqaabilsanaayay oo hamiin igee inteegan 9 sac miignimo hoba ada haweerta iyo hoo 9 sac maalinimo haweerta isku mid ah yar rooga oo hoolungna inteegan oo hamiin igeena heegan eh oo baabuurtiyo qabaan meel walba oo ada ka sugunto magaaladu ama duleedsha ee kiinka kooyaw walaagi qaraxaay ama shaykii dhibka haayana ha koo qaado. Shayka wala qaraxaa noocyo badan leeyin sidii isin aragteen sida bayburjeed oo kale wayba jareen hub oo haraadi ah oo dagaaladii hore la isticmaalay oo cayaalka garaacayaan ka qaraxa meelo badan jar oo roobabka hafoofiyayaan. Tusaale ahaan hadda xilli roob ahni wajahan marka waba laku yaabe meelo badan inay bii dooxan oo dhulkaas walka jari oo badan ha baahan.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.